Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almutbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkani, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan wadaa morning routine. Canjeeraha meeshaas kusoo khastay. Canjeerada inta isii khamiireysana waxaa waaye ani iyo hal baby basa soo jeedno saakay, inta kale weli way jiifaan. Cornflakes oo dhaa iyo khas laazim subax markuu soo kaco waxaa waaye cornflakeskaas uu jecel yahay inuu cuno. Intay canjeerada kusii dudubayo kusii sugayaan, cornflakeskooda meeshaas ugu soo khasay. Kadibna waxaa waaye sawaayadan diyaarsanan iyo tusinoyaa, 10 xabaa ku jirto sawaayad diyaarsano, inaba caadi ahayn waaye. Waa dubanay bis, wax kale makaaga baahna. Anna tanaa rabaa labada xab in sii dubto. Kadibna waxaa waaye shaaha meeshaan ku karsaday. Shaahaas lee rabaa inaan ku cuno sawaayada, waayo quraac oo dhamaystirna rabaa, canjeer iyo maraq inaa duwaa rabaa, laakiin aroor waa arooraa soo kacay saakay, xilli horaa soo kacay. Ani isaan sheegay biyaha baby, inta kale way wada jiifaan, Allah mustacaan. Kadib waxaa waaye canjeerada inta iisii khamiiraysa shaahaasa soo karsaday. Saddex xabo oo waxaa kusoo dubtay fatiir ama sawaayad, waa taas, saasay u egtahay, waa isla siman tahay, maasha Allah. Kadibna waxaa waaye halahaas markaa sameeyey waaba caajisayba, quraacda intaa karinayay manila wadaagin. Xilli hadda waxaa lasoo gaaray qado. Video waxaa waaye igu qaata la dhahayo, waa videogan igu qaata. Qadada haddana loo soo gudbay quraacda. Waxaa waaye markaa shaaheyga sawaayadeeda cunay waa caajis, cabaar ah fadhiyay. Canjeeradana waxaa waaye boobsiisa ku duwayay, maraqa oo kariya. Intaas manila wadaagin, igu qaata. Kadib meeshaan waxaa waaye chicken aa kusoo dhaqday, soo nadiifsoo ujeedii ma aho, nalkiisa baxooy qal iyo chickenka si fiican iskaga dhaqo. Chickenka waxaa waaye ani aad iyo aad uga cabsadaa, waa iska zaaid iskaga nadiifiyaa. Chickenkii aa meeshaas soo saartay, biyaha kusoo saartay, saa ujeediinba. Chickenkii Maggi ama maraq digaaga kusoo daray, wax kale uma yeelin oo caraf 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 kale ma u yeelin. Waxaa rabaa inaan karsado maanta malooqiya. Waa kaas, cidii taqaanaa taqaano, cidii aqoonina hadda barta. Malooqiyahaas rabaa inaan karsado. Marka anaga qof waxaa nala joogo malooqiya jecleen maana. Ani malooqiya markaa karinayo saa markay biyaha u karkaraan ama yacni maraqa uu soo bislaado, malooqiyaha waa ku dhex shubaa leh, doorada ma ka bixiyi, waa ku dhex cunaa. Laakiin qof aan malooqiya cunin aan nala joogo waxaa waaye chickenka waa ka bixinaa. Marka malooqiyahan waxaa ku karinaa kan maraqa doorada. Maraqa doorada aada ugu macaan, daarta hilib waa ku karsan kartaa, laakiin ani maraqa doorada aa ku jeclaa inaan ku kariyo malooqiyaha. Chickenka marka gooni u bixinaa. Qofka oo malooqiyaha jeclay marka waxaa waaye chickenkaas dhow shiilaa oo ku cunaa iyo bariiskiisa. Anagana bariiskeena iyo malooqiyaha ku cuneynaa, ma garateen walaalayaal? Waa kaase chickenkii meeshaas ii saarayaan, waa ka bixiyey. Malooqiyahana waa kaase, saas ku imaadaa bacbacdaas. So waxaa jira oo noolnool, weliba noolnoolkiisa aada ugu macaan oo adi guranaysid, sida waxaa waaye koostadoo kale, koostada camal ma dhig, sida kabsar caleen camal waana ku waaweyn yahay. Nacnaaca qofki yaqaano oo caleen waaweyn, nacnaaca camal oo caleentiisa waaweyn waaye. Hal halaa loo guraa, waa shiidanaya. Weliba markii wax lagu shiidayo khalaadada ama markii lagu shiidayo, geed uu leeyahay oo lagu shiido oo lagu sameeyo adi oo mindi camal geesaha wax ka leh, adi magaciisa iga maqanay. Geedkaas weliba markaa ku sameeyo malooqiyaha, dhegta hadaa laga jiidaa, xataa ma maqleysid. Jecel aan malooqiya u qaba leh. Aniga ciyaalkii horta maasha Allah aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin. Maalinta malooqiya la karnaa xataa bariiska waxaa ku dhaha waa la badayaa. Intii hore loo cuni jir maahane in ka badanaa cunnaa. Familkeen dhan ba horta waxaa waaye reer malooqiya ahayn. Ilmaheygana waxaa waa baribo, iyagana sidoo kale u jecel yihiin, anna waa kusoo barbaaray. Marka maasha Allah, maalinta malooqiya la karinaya ku dhahay qadadaas waa la isku dilaa maalintaas oo ku dhahay. Meeshay ciddii nus kiilo cuni jirta kiile cunay waaye. Waa cid malooqiyaha jecel. Kolley malooqiya geed baxale waaye, adi aan wax kale magac kale uma aqaani. Malooqiya malooqiya le aqaanaa. Qofkii yaqaano malooqiyaha af Soomaali wax lagu dhaho, kolley Soomaali oo malooqiya cunaysa ma arkin ani, ama yacni Soomaali oo malooqiya karsanayo ilaa hadda weli ma arkin, ma fahmino. Laakiin dad oo soo bartay ama dadkii yaqaanay oo kale haa ay karsadaan. War anigu daalin, malooqiyaha asaaskiisa dhan saas lee waaye. Maraqa doorada lagu karinaa. Ani saana u karsadaa. Maraqa doorada markaa ku kariyo kadib oo laba mar badbado, waa daminaa, inkastoo hadda soo baraf xoogaa ku jira. Kadib waxaa soo qaadanaa toon, toon oo xoogaa badan oo ujeediin, ada hal rukac camal ay ahayd ama hal xirmo.
Toontii markaa si fiican usoo tuntid, weliba zaaid budma u dhigaysa, xoogaasaan taagtaag u dhigay, saliid aa toonta ku shiile, fahmino? Saliidaa toonta lagu shiilaa. Kadib muluuqiyihii oo ku karsanaya aa ku gedinaya, gab ku siinaya, si fiican ugu walaaqay, waa ku daboole, waa ku karsan yahay. Hoolka dhan makaaga baahnaba, waana shay aada u fudud karsamadiisa, aad una macaan badan. Inaad soo tijaabin doontiin, aana ka heli doontiin ayaa rajeynaa, insha Allah. Haddaad soo tijaabisiin, aa kasoo heshiin siduu nila noqday, qofkii weligiis tijaabinin, dhanka commentiga insha Allah aa ka sugi doonaa. Asxaabteeda, ayaantan waa la sugaayay, waa la kala mashquulay, balse tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Gabadhiina weyniga dhuntay, intee ka baxda masoo dheheysiin miya? Intaasna waa iska kaftan. Maasha Allah, waa arkay inta qof oo channelkii kusoo biirtay halaha ka maqnaay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Welcome, soo dhawaada, guriga waa gurigiin. Sorry asxaabe, iscaaja naga soo dhexgalay, dariskeyga xalaash waaye. Maxaa waday hadalkaa wada xataa waa iga dhumay. Waa kaas ayaan dhahoyaa, waa karsaday saakaas saas. Toonta markay dahabi dahabi noqoto, waxaa waaye waa lagu gudinaa bes, wax kale ma dhin, saas ugu bisil yahay. Kadibna dooradii oo bibixinay kusoo shubtay birtaabo, waxaa ku shuba xoogaa caraf caraf adi, xawaaji, kamuun, dhanaan. Horta way leedahay badaa markaa karinaya ku kariibo maraq digaag iyo wax yar cusbaa ku kari. Hadaay qadadeedii saanay diyaar ku tahay qadadeeni. Bariiskana bariis cadaan oo biyo lagu kariyo lee ahaay. Muluuqiyo marka la cunaayo, bariis cadaan aan ku jeclahay inaan ku cuno oo biyo cusbo bes, wax kale lagu dareynin. Marka waa kaasee. Kadibna waxaa waaye videoga marka qadada kariyo kadib waa iska nasanay, jawiga iska qaadanay. Nadaafadii waxaas ii dhineed, laakiin manila wadaagin nadaafadeedii. Waxay markaa soo nadiifsaday, maqribka soo tukaday, adeega qudaara iyo eber iga aheyd aan arkay. Marka waxaa dhahay hadda iska bax. Subaxii waxaa waaye adeeg dhan iyo oolin, guriga eber u ahay. Beri subaxii waxaa waaye cid kuu maqan ma lehe, hadda iska baxa is dhahay. Maqribka markaa soo tukaday, Xayaad khudaarta badanaan ma ka gatay, laakiin waan ii sheegay hadda kahor video qofkii fiirsa, Banaadir aa ka gadan jiray khudaarta, laakiin ma ogi meesha way ka guuri rabaan aan umaleynaa. Khudaar fiican ma oolin, inkastoo wareysanin, zaxmana way ahayd, khudaar oo fiican ma oolin. Waa kasoo tagay. Waxaa dhahay khalaas, maadaama aa soo baxay, khudaar soo baxay, inadan haween ay tahay oo meel kale hadda khudaar laga helayo ee lahayn. Haddaa Banaadir yani habeenkii badanaa meelaha khudaarta ka heshid waxaa suuqyada kale way xirxirayaan ma aho oo khudaarta oo gadaan. Marka waxaas dhahay Banaadirna waa ka waasiya, haddana waxaa waa haweene, meel kale khudaar kama helaysidee, bal Xayaada kaaga dhow. Xayaada sidee Xayaad kusoo aaday. Inkastoo maanta khajaarkooda tacbaan uu ahay, tacbaan calaa xaal. Xayaada hadaa imaqloosiin, qof tiimkiina kamid kii barbaroonigiina iyo khajaarkiina xali tacbaan ay ahayn, laakiin danta igu khasabtay intii fiicana iska soo qaqaatay, waa iska raraaday. Barbarooniga horta waa iska ceynti, waaba laga helay qaar soo jejeeda, inta kalenta way hurdaayeen, laakiin khajaarka dhan waa hurdaayay. Anna khajaar la'aan ma ahaan kari. Kii xoogaa ugu ceecintay ama ugu roroonay aa kasoo qaatay. Barbaroonina saasaa u raadinaya, waa ujeediin barbarooniga inuu dhaldhalaalaya, birbirqaya jeclahay. Karootada naftirkeeda xataa ma iska xumo. Khajaarka ku dhamaaday, karootadan maa ku dhamaan karaa meeshaasa warka ku xireynaa. Ala cumuum adeegeygiya saas ayaa soo qaatay. Haddana waxaa imaaday meesha oo miisaanka oo yani khudaarta lagu miisaamo, moosaa kusoo darsaday. Intana waxaa waaye gabadhana ii miisaameyso. Miisaanka markii liisoo saaray kadib waxaa bacdeeda kusoo guranaa. Inta waxaa dhahay iisii miisaamaysid, talaajada aadaa, casiiraadaa rabaa inaa u qaadaa dhahay beebiyaasha. Haddana markaa talaajada soo istaagaya soo xasuustay way ila socdaan beebiyaasha. Marka khasmigii kale oo xalawiyaadkii waxaasay joogeen, waxaa dhahay maba kaa yeelaayana, horta iiga soo wad inta keen. Hadda waxaa ogaa u qaada salada ugu riday kama rabin anin, kii kale rabay dhahan. Haddana waa liisoo celinaa laba goor. Marka waxaa dhahay kaale kaale, horta maxaa ku riirooy kula socdaana, iiga doon. Guriga markay joogaan horta wax u gado iska qaadanayaan. Hadda marka meesha imaado waa soo, waxaa dhahay kaale, waxaa rabtiin baxsaday, soo baxsadeen. Qudaarteedii meeshaan kusoo gurtay. Jawiga alxamdulilah waa iska degan yahay, waa okay, wax naga khaldan malaha. Ilaaha mahadaas iskale oo caafimaad na siiyey oo nicmooyinkiisa nagu irsaaqay. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Laazim Xayaat hadaa imaad khasba nadaaf inaa soo galo. Yani wixii hadda wax ma rabin asaaska usoo bax dhan horta adeegeed. Xataa markaa guriga soo baxay inaa Xayaad imaanayo qorshahayga ma ahayn, saan ii sheegaybo.
Laakiin laazim waa Xayaat hal shay aa soo gashay wax kale inaa qaadid. Khasmi nadaaf horta laazim waa jeclaab inaa soo fiiriyo wixii lagu soo ziyaadiyey, Dettolkii la keenay, mucaqimka la keenay, maxaa oo cusub. Waa iska soo fiirsada adi. Meeshaana waxaa ka rabay saliid aa aqaaniyaa ka rabay oo maasha Allah aad u fiicneed. Ma ujeedi meeshaanay ooli jirtay, laakiin waa waayey, ma aqaan. Waa bishii labaad waa saliidaas aa la ahayba, magaceedana korka ma haanin, caageeda bisle aqaani, caagina waa iska tuuray guriga, laakiin saliid aadna anfacday ahayd. Kadib tana marka ka gatay mar dhexdaas, iyadana waa iga dhamaatay. Intana waxay keeneen dhahoyaa adawaadkan gabar soo duubaya yaray, hadaa maqloosid comment kasoo hadal. Iyadaa igu wareerisa weydiinaysa kaamirada, iyada uga aadinaye majmuucadaas oo timaha. Skin carekana way keeneen taaganahay, majeedaa, oo abosto way keeneen iyagana, awal ma gadi jirin Xayaat. Waa dhooya bisha markay dhamaataa ku imaana anaa ku qaadanaya dhooya, ma fahamteen? Waa dhihi jir mar walba markaa imaad, maa keentiin, maa keentiin, horta maa keentiin saa dhihi jir. Hadda way keeneen akhiiran. Kareemkana maasha Allah maraa isticmaalay, waxaa waaye way soo celiyeen haddana. Adig kolley waxaa waaye jawla waa soo qaatay, jawla wixii soo ku darsan karana salada waa kusoo darsaday, wixii cusub la keenayna waa soo indhe indheeyay, sida bisha markaa imaado oo hore le u dafdafo u qaato, ma garateen? Way fiican tahay mararka qaar, yacni nafsi maalinta aa adeeganaysid haddaa soo baxdo aa dhahdin waxaana fiirsanaa waana adeeganaa, waqtiga aad u cariiri kugu noqonaa. Kareemkaasna waa la xayeysiiya ayaantan, isna ma oli jirin, hadda way keeneen aan ujeedaa. Ala cumuum kadib bis waa soo dhaqaaqay, wixii iyo darnaa waa soo qaatay iyo wixii kusoo darsan karana waa kusoo dardarsaday taaganaya walaalayaal. Kaamiradan waxaa dhulka uga aadinoo meesha shacab baa buuxo, shacabka inaa ku aadiy kaamiradan ma jecli, igu qaata kaamirada. Waxaa markii soo fiirinaya waa ka xishoonaa. Kadibna waxaa waa fadhiistay intii la adeegay oo yacni adeegii gabadhii xisaabeysay, markaana way ii bogtay. Thank you aan taaganaa walaale, keen aan ka dhaqaaqay. Maqrib saa soo galay, haddana 2 saac iyo baraa loo sii socdaa. Xayaat waxaa waaye wax saas aa u weyntihiinna ma lehe, laakiin waa lagu dhex dhumaaba. Kadibna bajaajteeda soo qaatay, waa soo baxnay. Maca asalaama.